أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waa darsigeennii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay mowduucii ku saabsanaa sida loo daweeyo sixirka iyo wixii la mid ah. Marba meel baynala gelaysay, marba mawjad baynu gelaynay. Markaa daaweyntii waxay nala gashay qayb ka mida geedaha iyo dhirta. Waxaynu habeenkii jimcihii u dambeeyey aynu ka hadalnay geedka la yidhaha moringaha. Geedka moringaha la yidhaahdo waddankeenna wuu ku cusub yahay intaan ka warqabo anigu. Dadka qaarkood geedka moringaha ah waxay yidhaahdaan waa geedka mawada la yidhaha, laakiin sifooyin badan bay ku kala duwan yihiin mawada iyo moringuhu. Waa geed intaan anigu ka ogahay dhowaan soo gal waddankeenna ku ah, caalamkuna muddo aan ilaa 30 sano ka badnayn bay ku baraarugeen manfacadiisa iyo faa'iidadiisa. Maantana aada iyo aad baa loo qaadaa dhigaa. Dad fara badan oo aqoon u lihina intay ka yaqaaniin bay ka hadlaan. Waa geed hadda loo tartamo beerashadiisa iyo isticmaalkiisa. Waa geed manfaco badan u leh nolosha aadamaha iyo caafimaadkooda. Waa geedka aynu nidhi taqriiban inta laga horhayo, ama cudur weyn ha ahaado ama cudur yar ha ahaadee, ilaa 300 oo cudur baa lagu tijaabiyey oo noocyada aadamaha ku dhaca, mid walba qadar uu faa'iideeyeyba waxbuu ka taray. Geedkan waxay idhaahdaan guniyo baar waa la isticmaali karaa, manfacana way leeyihiin, hadday jidhiftiisa tahay, hadday xididkiisa tahay, hadday ubaxiisa tahay, xubnihiisa geedka oo dhan waa la intifaacsan karaa. Waxaana ugu manfaco badan ininyaha iyo caleenta, waxaana ugu dhibaato yar ininyaha, caleenta ugu dhibaato yar isticmaalkeeda. Siyaabo badan baa markaa looga faa'iidaystay innaga horteen, dadkuna ay ku baraarugeen. Geedkan magacyo badan baa loo yaqaanaa. Markaad internetka gasho ama aad kutubaha laga qoray aada eegto, asmaa' badan bay yidhaahdaan carabtu. Waxaa ka mid ah asmaa'da aad ku helayso alyasaar, alxabbatu alghaaliya, inintii qaaliga ahayd, athawmu albari, toontii toondibadeeddii. Markaa midhaheedu marka ay si fiican biyaha ugu baxaan, waa inintii oo la kala jebiyey oo beerkii la soo saaray, waa beerkii imikaas. Markaa beerku wuxuu ku xidhan yahay quwaddiisu iyo weynaantiisu hadba siduu biyo u helo. Kaa laftiisu waa nooc iniinta ka mid ah, laakiin waa geed aan biyo badan nasiib u helin. Labadaa qayboodba waa iniyihiisii oo galka laga tuuray, isaga oo galkiisii ku raran waa ka sidaa u eg.
Galkiisa marka uu sito qaabkaasuu noqonayaa. Deedna galkaa yar ee shaaximan ayaa laga daadinayaa. Waxaa markaa dabool yar buu leeyahay adag, iligaad ku jabinaysaa, kaasoo kalea kuu soo baxaya. Iniintaa yar ayaa kuu soo baxaysa. Geedkaas waa midhihiisii. Gudaha waxaa ku taxan ininyahaas ayaa gudaha ku jira. Marka halkaasuu laanta kaga dhegan yahay, saasuu soo laalaadaa. Marka magacyadiisa waxaa Carabta ka mid ah casa tibla, casa tibla, ushii durbaanka. Casa tibla waa ushii durbaanka, durbaanka lagu ulaha lagu tumo ayuu midhihiisu u eg yihiin oo ilaa la eg yihiin. Afkaa hore durbaanka lala dhaca waa ka weyn. Marka casa tibla magacaana wuu leeyahay. Ininyuhuna halkaasay ku taxan yihiin iyagoo noocaasoo kale ah marka uu geedku qallalo. Marka iniintaasu qallasho, iniyaha yacnii midhahaasi markay qallalaan ininyahaasaa ka soo baxa. Markay yaryar yihiin intaasay laaleegyihiin, intaasay laaleegyihiin. Marka uuna si fiican aanu u weynaanin, kaasoo kale sidiisaa loo cunaa, sida maroorada oo kale ama xangeeyadoo kale sida loo raamsado ayaa loo cuni karaa markuu saa u jilicsan yahay. Dhadhankiisu markaa waxaad moodaysaa wax yaro hah yar ayuu leeyahay. Marka uu sidan yahay oo yaro adkaadana waa la googoyn karaa, sida khudaarta loo karsan karaa, oo iminka calashi ku aqbali maayo. Marka uu halkan ka yacni gudbana wuu qallalayaa, ininyihii ayaa kuu soo baxaya. Ininyahaas haddii warshad loo helo waxaa laga miiri karaa saliid. Saliidaha ugu qaalisan caalamka ayaa ka soo baxaya ininyaha. Ininyaha ad arkaysaan saliid baa ka soo baxda. Haddii midhahaa la yaro tumo oo jarikaan biyaa lagu dhex rido, biyaha way sifaynayaan, sida maxaan ku idhaha maadooyinkan biyaha sifeeya oo kale ayay biyaha kuu sifaynayaan, biyo saafi ah ayay kaaga dhigayaan. Markaa geedku waa geedkaas. Caleentiisiina waa tii maalintii dhoweyd aan hortiina keenay iyo ubaxiisii. Geedkan siyaabo badan ayaa looga faa'iidaystaayo. Caleentii aan habeenkii dhoweyd idiin keenay intoo la qallajiyo ayaa lagu camiraa capsules, bahalkan abuqumbulaha aynu nidhaahno ayaa lagu camiraa. Sida markaa waxaa loo qaataa capsulka oo kale. Mararka qaarkood caalamku uu ka faa'iidaystayoo bogosyadaas alla inoogu soo camiraa. Bogoskii walba waxay ku soo ridaan 20 20 xabo. Bogoskaasoo kale markaa inta halkaa laga jeexo ayaa waxaa kaaga soo baxaya shaahi caadiga ahaa, Lipton caadiya ayuu kuu noqonayaa. Waana shay aad kaga maarmi karto alshaahi alakhdar. Shaahan caadigee la isticmaalo wuu kuu beddeli karaa, nokatiinna male, laakiin firfircoonidii iyo xasiloonidii oo dhan buu leeyahay. Manaaficda geedka lagu sheegoo dhanna wuu xambaarsan yahay. Aroortiina xabad baad ka cabbi kartaa, habeenkiina hal xabbo ayaad ka cabbi kartaa. Isagoo saliidana caleentan waa kan waa laga miiraa saliidda. Caleenta lafteedana saliid manfaco badan ayaa laga miiri karaa. Qaabka looga miiraya saliidda caleenta waxa weeyaan cantoobo ama laba cantoobo oo caleenta abaad soo qaadanaysaa. Dabadeedna saliidaheenna muhimkaa, ama ha ahaato saliid saytuun ama ha ahaato saliid macsar ama saliidahan kale caadiga ah, ayaad ku shubaysaa caleentii, ku qoynaysaa. Markaad caleentaa ku qoyso ayaa digsi yar soo qaadanaysaa biyo ku jiraan. Weelkii caleentiiyo saliidda kuugu jirtayna afkaad ka xidhaysaa. Biyihii digsiga ku jiray baad dhex dhiganaysaa si aan biyuhu aanay ugu darmin isku jirkaagaas. Dabkaad saaraysaa, biyihii kulaylkii waxay ka qaadanaysaa, biyahay ka qaadanaysaa Oo dabkii toos ugu dhici maayo saliidda iyo caleentii, uumigii unbaa ku baxayay kulaylkii. Taqriiban ilaa nusa saaca ayaa dabku ku yacni biyuhu ku karkarayaan. Saliiddii midabkeedu way isbedeli doontaa, akhdar bay noqonaysaa markaad nusa saaca biyihii karkaraya aada dhex dhigato, oo caleentii iyo saliiddii oo isku xidhan oo aanay biyuhu u tallaabi karaynin ayaad ku dhex karinaysaa. Taa macnaheeduna waxay faa'iideynaysaa inaan caleenta maadooyinkii ku jiray ee kulaylka u nuglaa inaanay wada dhimanin bay ka faa'iidaysaa. Hadhow waad ka soo qaadanaysaa, markay kuu qabowdo ayaad caleentiina ka tuujisanaysaa, saliiddaadiina aad ka shubanaysaa, dabadeedna waxaad ku xidhanaysaa weel furla oo qaruurad iyo wax la mida. Siyaabo badan baa markaa loo intifaacaa saliiddaas. Wejiga waa la mariyaa. Wejigu markaa waxyaalo badan oo saliiddu xambaarsan tahay oo jidhku u baahan yahay ayuu ka helayaa. Markaa nadaaradii iyo iftiinkii wejigu ma lumayo. Wax kaloo uu ka faa'iideynayaa, maxaanku dhaha, qofku dadka qaarkood baa u nugul gabowga oo wejigiisa coodhcoodhaa, coodhcoodhkaasoo kale way la dagaalamaysaa. Timaha haddii la mariyo toxobta way anfacaysaa. Timaha aflaaqada leh, soo aflaaqada garan maysaan? Waa timaha afka hore ka dilaacee, maxaanku dhaha, afka hore ka dhinta ee aflaaqada leh, iyo timaha daadanaya ee guntoodu aanay nafaqo badan intaanay helin darteed u daadanaya, ama timaha haddii alla yidhaahdo qoyaanka badan u baahan ee nafaqada u baahan, haddii habeenkii la mariyo oo deedna lagu seexdo, wax badan bay timaha iftiinkooda iyo korriinkooda iyo nafaqadoodaba aad bay u anfacdaa. Oo saliidaha ugu badan ee maanta ay dumarku isticmaalaan ee qaaliga ah ee madaxa la mariyo baa laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa caleenta, waxaa laga sameeya shaamboo lagu maydho iyo saabuun caadiyahoo loogu talagalay wejiga iyo in lagu maydho dadka finanku ku yaallaan ee findoobkiiyo wixii la mida. Saabuun baa laga sameeyaa, shaamboo baa laga sameeyaa, capsuliskaasaa laga sameeyaa. Marka waa geed aada u manaafic badan, waa geed xanuuno fara badan inaad dawooyin kimaa'i ah aada qaadato kaa kafayn lahaa haddii aada isticmaalayso. Marka geedkan adduunyadu hadda aad bay ugu baraarugtay, waxaanay u samaysteen shirkado waaweyn oo xanaaneeyo oo beera. Ummadda maanta aynu caalamka kula nool lahayna runtii waxay ka xoroobayaan baad moodaa dawooyinkii kimikada ahaa. Dawooyinkaa kimikada ah siday u badan yihiin, haddii aanay helin dowlad mutaabacaysa oo quality-geeda fiirisa oo date-keeda eegto oo ka warhaysa, haddii aan la helin ummadda isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa inay cakis ku noqoto oo halkii dawo laga heli lahaa inay xanuun ay abuurto. In badanna waxaa maqashaan dad badan oo aan Ilaahay ka cabsanaynin markay dawooyinka soo waaridayaan inay xataa date-ka ka masaxaan oo date cusub. Cuntooyinka caynkaasoo kale waa aragteen. Marka inkastoo dee dad islaama aynu nahay, haddana qof iimaan laawo ahoo hunguraaniya lama waayo. Marka waxay u baahan tahay qofka bini aadmigiihi wuxuu isagu gacantiisa ku samaystay. Geedkan oo kale waa geedaha manfacada badan, laakiin waxay yidhaahdaan khubarada dhirta iyo aqoonta u leh, qof kasta jawiga uu ku nool yahay geedka ka baxa baa munaasib u ah jidhkiisa. Qof kasta geedka faa'iidada leh waxaa ugu manfaco badan ka dalkiisa iyo isku jawiga ay ku wada nool yihiin, ee isku cadceed ay helaan, isku oxygen ay helaan, qadar maxaanku idhaahdaa humidity ay helaan. Geedka agtaada ka baxa ee faa'iidada leh ayaa xanuunka aad iskaga daweynaysa hadduu dawow yahay markiiba manfacadiisu ay ka soo dheeraysaa geedka meel fog laga keenay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa geedkan qaabkii loo qallajiyey ama haddii aan la yidhaahdo cadceedda loo dhigay ama Humidity-ga looga ilaaliyey iyo biyaha looga ilaaliyey inaanad adigu war u hayn. Inuu geedkii yahay in kale Allahu aclam. Inuu wakhtigiisu dhacay oo dabadeedna lagu soo mooray ma garanaysid. Marka waxay ku fiican tahay bay yidhaahdaan waxaad adigu beeratay. Waxyaalaha la cuno iyo waxyaalaha la isku daweeyo waa labada shay ee qofka bini aadmiga inuu isagu gacantiisa ku samaysto ay ku fiican tahay. Labadaa haddii dibad lagaaga keeno intay ku anfacdo baa ka yar intaanay ku anfacayn, haddaanay sunba kugu noqon. Cuntana dibadda lagama keensado, dawana dibadda lagama keensado intaad ka maarmi karayso. Sababta ah labadaba noloshaadii baa ku xidhan, labadaba noloshaadaa ku xidhan. Haddii cidda aad dawada ka soo iibsatay ama cidda aad cuntada ka soo iibsatay aa collowdaan, colaadiba idin dhex marto, fii khilaali ayaam baa waxaa laga yaabaa kumanyaal qof inuu kaa dili karo. Mithaal basiit, haddii maanta aynu collowno Etoobiya oo hal maalin keliya 300 ee gaadhi ee qaadka ahee inoo soo gala sun lagu buufiyo, bal ka warrama, dad intee la eg baa inaga dhiman kara bilaa rasaas, bilaa rasaas. Weliba inta da inaga cuntaa waa inta hantida leh, waa inta maxaanku idhaahdaa magaca leh, waa inta siyaasadda ku jirta, waa inta maamulka ku jirta, waa inta caynkan caynkan caynkan. Marka sideedaba waxaa la yidhaha ummadii waxay xor noqotaa, ummadii waxay xor noqotaa markay risiqeeda ku filaato, ay dawadeeda ku filaato. Hadday labadaa iskaga filaato, labadaana waxaa bays u aqoonta, aqoontiiyo cilmiga ayaa aasaas u ah. Haddii labadaa ay ka xorowdo ummadii, waxay cagta saartay waddadii horumarka. Laakiin inta labadaa loo hayo oo quudka loo hayo oo dawada loo hayo, ummad asaageed hiigsan karta ma aha. Carabtaa waxay tidhaahdaa man laa yamlik quutah laa yamlik qaraarahu. Ninka aan shilinkii isagu isdabaraynin go'aan ma qaadan karo. Ninkaa shilinka ku hayay kaaga xidhanta. Heer bay inala gaadhay iminka dawooyin dhirta siidhka ah intoo la inoo soo waarido, siidh la inoo keeno hal mar keliya bixi kara, oo haddaad dib u siidhiso aan baxayn. Oo siidhkeennii xorta ahaa intaynu ka tagnay baa siidhkaa artificialka ah hal mar keliya kuu baxaya. Maxay taasi ka dhigan tahay? Sanad walba waa inaad dalbataa siidh. Siidhkaa wixii doonaabaa lagugu soo dari karaa. Waxaa dhici kara xanuunno fara badan iyo bakteriya badan ama virus badan oo aan ciiddaadu lahaan jirin in lagu soo raaciyo siidhka adigu aad yacni dibadda ka keensanayso ee aad bannaanka ka keensanayso, oo hadhow ciiddaadii ay noqoto ciid aan ku anfacaynin fi lmustaqbal qariiban aw baciidan. Marka ummadii waxay ka xorowdaa waa quudka iyo caafimaadka. Marka waxaan sidaa u leenahay, dhirtu waa waxyaalaha Ilaahay inagu arsaaqay ee hibada inoo ah. Dhirtu haddaa ogtihiin iyo in kale ma aqaane, oksijiinta aynu isticmaalno 90% dhirta inoo soo saarta. Mar allaale markaa cadceedu soo baxdo ilaa intuu gabaldhacayo geedku intaa wuxuu ku siinaya oksijiin. Haddii dhirtu kaa yaraato, oksijiintu way kaa yaraanaysaa. Haddii oksijiintu kaa yaraato, maxaanku dhaha, unugyadaada xambaaraya ee u baahan oksijiintu way daalayaan. Lidaalik cumrigaagu wuu yaraanayaa. Haddii oksijiintu kaa yaraato, isticmaalka oksijiintu uu yaraado, cimrigaagu wuu yaraanayaa. Marka waxaa laga yaabaa 50 jir, 40 jir in cimrulghaalibkaaguba noqdo, oo ka ugu fogi uu yidhaahdo 60 jir baan gaadhay. Ummadiba ummadday ka dhir badan tahay way ka ogsajiin badan tahay, waxaana laga yaabaa cimrigoodu inuu gaadho ilaa 100, ilaa 120, ilaa 200 ku dhowaadaan. Sirta ku jirtaana waa dhirta, sirta ku jirtaana waa dhirta iyo manfacadeeda. Waxaa la yidhaahdaa meeliba meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, sababtoo ah waxay leedahay magnad ay ku soo jiidato daruurta. Makhluuqaadka halkaa ku noolna Ilaahay waa ka warhaynaya. Marka waxay u baahan tahay ummaddu inay ka xorowdo gacan shisheeye xagga caafimaadka. Caalamka ayn maanta ku nool lahay dhammaantood waxaa u yagleelan oo u jira jaamacaad lagu barto dhirta.
Maanta intaasoo jaamacadood ama intaasoo kulliyadood ayaa dalkeenna ka furan oo wax allaaliya wax ilmahaasi markuu soo baxo meel allaaliya meeluu u dhaqaaqa aanay jirin. Wakhti kaga lumay, dhaqaala kaga lumay, cimrigiisii uu ku qaatay, berri ka maalin markau qalinjabiyana meel allaaliya meeluu u shaqo tegi karaa aanay jirin. Adigiibuu kugu soo noqonayaa, markaasuu ku odhanaya aabba i shaqo gee. De aabba maxaad barateen kugu shaqo geeyaa? Aabba nutrition baan bartay buu ku odhanayaa. Dee aabba nutritiono maxaa tahay? Sida wax loo cuno. De aabba ilmaha yaree imika dhashay baaba sida wax loo nuuga yaqaan, oo wax ilaahayba ku abuuray qofka bini aadmiga oon arsaaqdiisa doonto. Shimbirahaasaaba yacni arsaaqda doonanaya, nin qadhaab helaya, nin qadhoon helaya, nin iskaba qada ha la qarafsado. Ilaa weliga iyo waxbaanu cuni jiraye, waanu kugu soo korinaye, xaggan markaa iminka aad u socotaa maxay tahay? Caalamku waxay ilaashadaan waxyaalaha hiddaha ay u leeyihiin ee manfacada leh. Iminka China adduunyada iminka wuxuu ku haystaa aqoontii uu aabbayaashii ka dhaxlay iyo cilmiyadii caafimaadka buu innaga inoo soo iibgeeyaa. Waa idinka arkayoo acupuncture waa irbadaha la isku taagtaago, acupuncture baa la ydhaa. China iska leh. Boqolaal boqolaal doolar baynu ku bixinnaa dhaqankii China. Waxaa jira cilmi ay yidhaahdaan reflexologia, waa cilmi aan lagu barto riixriixa. Riixriix baa lagu bartaa oo afartaa baabaco ayaa waxay yidhaahdaan baabaco walba ilaa iyo 60 neef, 60 neerfe ama dareen qaade oo wakiil ka ah xubnaha kale ayaa ku soo aroora. Mid waliba saldhig buu leeyahay la yaqaan oo la barto, kaasaa lagu riixriixayaa halkaas ama meel la mida buu sanbabku uu ku leeyahay santar iyo degaan. Beeryaradu meel bay ku leedahay, beerku meel buu ku leeyahay, wadnuhu meel buu ku leeyahay, indhuhu meel bay ku leeyihiin. Waa la aqoonsadaa. Kaasaa markaa laguu riixriixayaa, muddaa laguu duugayaa afartaa baabaco. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kugu caafiyo. Reflexologia la yidhaahdaa, acupressure way yidhaahdaan. Intaa waxa dheer aqoontay naga duugantay oo jaamacad loo furay sida toobinka oo kale. Toobinku khadad buu raacaa, khadadka uu raaco acupuncture-ku, iraabkan la isku taagtaagaa, wuxuu raacayaa waa xididdo neerfo ah ayuu raacaa. Marka awood luntay ama magna maxaanku idhaahdaa electri lumay baa lasoo faruuraya, lasoo celinayaa. Saasoo kalea toobinkuna wuxuu raacaa cidda aqoon u leh, waxaa la raacayaa neerfisyaa la raacayaa, xididaa la raacayaa, halkaasaa manfacada markaa laga baadi doonaya. Marka ummaduhu way ilaashadaan dhaqankooda, way ilaashadaan dhirtooda, manfacadana way ilaashadaan, waana isu gudbiyaan. Dhirta innagu ka Soomaali ahaan maxruuqiin baynu ku nahay, bukhalaynu ku nahay. Ninka hal geed yaqaana inuu kuu sheego waa habeen xalay tegey, geedkaasuu la dhimanayaa. Waxa aan aad iyo aada uga fikiraan, uga warwaraa intii aan dhirta baadidoonka ku ahaa, nin lafuhu qali jiray, lafaha madaxa ayuu qali jiray. Hal geed buu yiqiinay. Geedkaas inta uu qalayo madaxa ee lafaha uu gurayo, qofkiioo soo jeeda ayuu geedkaa qaniinsiinayaa, wuu qaniinayaa. Intaa uu geedkaa qaniinsan yahay, mididaa iyo xoqniinkaa lafta la xoqayo iyo waxaasoo dhan ma dareemayo. Waa suuxiye qofkii, haddana uu sheekaynayo, iska qaniinsanaanaya. Mar allaaliya markuu operation-kiisa dhammaysto ayuu geedkii ka saarayaa, markaasuu xanuunkii dareemayaa. Si walba waan u baryey inuu geedkaa i baro, war geedkaa i bar, waa iga diiday. Geedkii inuu i baro waa iga diiday, wuu la dhintay. Mid kale aan u tegey, wuxuu haystaa geed haddii la qaniino raganimadu aanay damayn.
Intaa u qaniinsan yahay geedkii ayaan ka dalbaday inuu geedkii ibaro. Lacag waxaa doonta idheh, ummadduna ha anfaco, aan intifaacsanna geedka noo sheeg, aan ummadda gaadhsiina. Sidii buu iigu diiday. Waan kaga quustay, sidii buu isna kula dhintay. Marka geedo fara badan oo kaleo aan hayo, khayaamooyin fara badan iyo farsamooyin kale aan kaga soo saaray oo aan kaga helay, insha Allah waan idinka warrami doonaa. Marka isagii dhimay, manfacadiina la dhimay. Haddii la intifaacsan lahaa ilaa qiyaamaha cilmun yuntafac buu u ahaan lahaa. Marka caaday u tahayba Soomaalida ninka hal geed yaqaana inaanu waxba sheeginba. Tii oo kale ayna haysato oo inta kulliyada iyo caafimaad howlo kale la keenayoon manfaco lahayn, weli jaamacad ku fikirtay aynu samayno kuliyaddii, maxaanku idhaahdaa, acshaabta ama dibal badiil baa la yidhaahdaa, noocyadeeda kala duwan ee lagaga maarmo dawooyinka kiimikada ah aan samayno. Ilaa hadda cid ku fikiraysa ama hawadeedaasi ay ku jirto ma jiro. Ilaa Manchester baa laga diyaariyaa, ilaa PhD baa laga diyaariyaa. Jaamacado fara badan oo hareeraheenna, Suudaan baa le, Carabahan oo dhan baa le, Masar baa le. Waa 4tii sannadood, 5tii sannadood bay leeyihiin. Inankaasi maalintuu ka soo baxo jaamacadda, ummadda wuxuu u anfacayaa si la yaab leh. Waxuu ka badbaadinayaa dhibaatooyin fara badan oo daawooyinka kimikadihu ay ku keeni lahaayeen. Xataa dadkan adduunka leh iyo lacagta leh inay ka fekeraan inay bal jaamacad noocaas oo kale ay galeelaan oo dhakhaatiirta intay dibadda ka keenaan ay ummadda baraan laga ma jirto. Marka geedkani waa geed aad iyo aad u manfaco badan. Habeenkii dhawaad waxaan idinka sheekeynayey Abulfatuux ninka la yidhaahdo inuu siidhka intuu ka soo qaaday, maxaanku idhaahdaa, Africa, Zambiya uu ka keenay, inuu maanta marinaayo ilaa iyo 3 milyan oo geed. Geedka waxaa nasiibka iminka geedkaasi waa lix, waa 14 nooc oo moringa baa jira adduunka. Moringahaas moringa oleifera ayaa la yidhaahdaa. Waa 14-ka sinji, 14-ka nooc ee moringaha ah, nooca ugu qiimaha badan weeye, waa nooca ugu quality-ga fiican. 2 sannadood keliyuu ku midho dhalinayaa. Waa nooca Indiya aada looga isticmaalo. Maalin dhoweyd baa waxaan tegey meeluu ka baxo, hudheel halkaasoo Corona laydhaa ayaan tegey. Geedkanaa ka baxa. Mulkiilihii hudheelka ayaan weydiistoon ku yidhi geedka aan yaro gurto. Marka waxay igu tidhi maalin dhoweyd ayaa qolo Hindii intay ii timi bay geedkii arkeen, waabay ku dhareeriyeen, geedka aan guranno, geedka aan guranno. Jawaanay ka buuxsadeen bay tiri. Waa Hindi bay ahayn, jawaano ayay ka buuxsadeen. Geedkaas siday ugu yaalleen midhuhu intay wada bislaadeen ayuu midhihii daadiyo, dhulka ku wada daadiyey. Cidima intifaacsanayso, wax manfacana laguma oga. Marka waa geed aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa geed in la daryeelo oo haddii ala yidhaha laga warhayo aada ugu fiican weeye. Marka haada shajara waa manfacadiisa aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadka wax akhriya yaqaan ee haddii ala yidhaha luqa alingiliisiya ama luqa alcarabiya labadaba dadka akhriya yaqaanaa aad bay uga faa'iidaysan karaan. Maktabadaha qoraallo badan baa laga sameeyey iminka geedkan. Rag baa magister ka diyaariyey, rag baa PhD ku diyaariyey. Maxaanku idhaha, kulliyado fara badan baa lagu qalinjabiyaa, maxaanku idhaha, cilmi baadhistiisa. Manaafic aad iyo aad u fara badan ayuu horta geedkani leeyahay. Waxaana la yidhaahdaa geedka kan wuxuu ka mid ahaa geedaha dhowrka ah ee marka la isku daro ay marin jireen masaaridii hore meydka ee ka ilaalin jirtay inuu qurmo. Geedkii muumiyaha ahaa ee habeenkii dhoweyd aan idin tusayey iyo geedkii kale sawirkiisa aan idin tusay, damul akhaweynka la odhan jiray, iyo geedkan iyo dhowr geed oo kaleo aan ku daba jiro ayaa waxay odhan jireen waxaa la mariyaa meydka si aanu u qurmin. Marka meydadkii faraacinada ee boqorrada ahaa ayaa la marin jiray. Marka geedkani waa geed caaqibada iyo faa'iidada iska leh. Faa'iidooyinka ugu badan Ee laga helo waxaa ka mid a haddii saliiddaas aad samaysato tacaleenta ah oo qaabkii loo samaynayana aan kuu sharxay, aad bay jidhkaaga iyo timahaagaba u anfici doontaa. Waxaa kaloo geedkani haddii Alla ka dhigo uu aada u anfacaa maxaanku idhahdaa daryeelka wadnaha, ilaashimaha wadnaha, inay xaydhi ku baxdo, in xididadiisu ay isxidhaan, firfircoonidiisu ay kor u qaadaan. Waxa uu geedkani anfacaa ximaayat alkabad, beerkaaga daryeel fara badan buu siinayaa. Sunta jidhka ee beerku la dagaalamayo wuu baabi'iyaa, markaa nasiino ayuu beerku ka helayaa. Qofka shaqada faraha badan iyo hawsha muruqa qabta haddii uu shaahaa cabo, tacabkii iyo daalkii iyo irhaaqii wuu ka ba'ayaa. Calooshu haddii calool qushqush kugu dhaco ama dheefshiidku uu kaa xumaado, jihaas alhadmi baa la yidhaahdaaye, isagana aad bay u hagaajisaa. Waxaa kaloo manfaco ka leeyahay in sonkorta iyo maadadan sonkorta dhiiggaaga ay habayso, oo in badan dadka macaanka qaba haddii uu yahay dadka macaankoodu aanu dhicin way hagaajisaa oo way haddii la yidhaahdo anfacdaa. Waxaa kaloo aada u anfacaysaa bay yidhaahdaan dadka macaanka qaba, inta badan macaanku indhuhu waxyeelaa, ratiinaha dambe iyo shabakadda maxaanku idhaahdaa indhaha ayay waxyeeshaa, iyana taa way anfacdaa. Waxaa kaloo geedkani aada kuu anfacayaa maskaxda ayuu aada u anfacaa, xasuustiisuu kordhiyaa. Dadka inta badan isticmaala xanuunkan asaasaqa laydhaa ama zuhaymarka laydhaa, suhaymarka la yidhaahdo, ashaymarna ingiriisiga ku yidhaahdaane, asaasaqu kuma soo degdego ummadda geedkan cabta. Maskaxdooda weli feerash ah ayaa laga yaabaa adduunyada inay ka tagaan. Calaamadaha gabowga aad iyo aad buu uga hortagaa, calaamadaha gabowga aad buu uga hortagaa hadday lafahaagoo wahniye noqdaan. Washtacala alra's, innii wahana alcadmu washtacala alra'su shayba. Xataa waxaa la yidhaahdaa qofka caado ka dhigta inuu geedkan cabo caleentiisa, wuxuu haddii alla yidhaahdaa timaha caddaaday ee nafaqa darre la caddaaday dib bay u soo celiyaan madowgoodii. Waxaa la yidhaahdaa geedkan dadka naaxnaaxsan wax badan bay haddii alla yidhaahdaa uga tartaa, hilibka way ka ridaa. Dadka hurdadu ku xun tahay ama habeenkii intaasoo jeer soo baraarugaya, haddii ay isticmaalaan waxay seexanayaan hurdo nafaqa leh ayay seexanayaan. Haddii ruuxu uu xiiq leeyahay, asma hadduu qabo, oo taqriiban ilaa 3 usbuuc ilaa bil haddii uu geedkan isticmaalo uu cabbo, oo habeenkiina hal xaboo kaasoo kalea cabbo, aroortiina hal xaboo kaasoo kalea uu cabbo, waa 3 qaraam. Iminka intaasoo kale waxaa la odhan karaa waa 2 garaam ilaa 3 garaam bay noqonaysaa. Taasoo kale hadduu isticmaalo ruuxa xiiqda qaba, waxaa laga yaabaa inay xiiqda ama ka kaxayso ama cidhiidhigii faraha badnaa ee laabta iyo qufic iyo wixii uu ka dareemi jiray inay wax badan ay ka anfacdaa laga yaabaa. Markaa geedkanu waa geed caaqibadaa leh, waa geed manfaco badan iska leh, waa geed inaynu beero oo daryeello u baahan, waqti yarna kugu qaadanaya. Xataa haddaad daaraddaada iminka kanoo kale guriga iga soo horjeeda daaraddiisaan ka soo guray, waa deyrka gudihiisa ayuu uga baxay isagu, laakiin ma anfacsado reerkaas, war uma hayo geedkan wuxuu faa'iido leeyahay iyo wuxuu taray iyo wuxuu guday iyo wuxuu gala toona. Marka baaraka allahu fiikum, maanta cashirkeennu geedkaasuu inoogu joogi doonaa ilaa cashar dambe aynu ku kulanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.